Filinka xalqada xigta waxay ku bilaabanaysaa Hayiina oo si dhaqso ah ugu oroday xafiiska madaxweynaha. Way niyad jabtay oo waxay weydiisay madaxweynaha, "Tani ma tahay sababta aad rabtay inaan iskuulka u soo galo?" Madaxweynaha wuu wareersanaa oo ma uusan fahmin waxa ay sheegtay. Hayiina waxay u sharaxday in saaxiibteeda cusub lagu dhibayo, laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi, "Tani mas'uuliyadayda ma aha. Heshiiska ay saxiixeen wuxuu keliya sheegay in Hayiina ay hesho deeq waxbarasho oo bilaash ah. Malaha waajib uu ku caawiyo arrimo yaryar sida tan camal. Haddii ay rabto, waxay ku noqon kartaa iskuulkeedii hore, laakiin gelitaanka iskuulkan waa riyada dad badan." Sidaas darteed Hayiina waxay go'aansatay inay halkan sii joogto si ay uga fogaato indhaha iyo dhegaha Jiina. Waxay go'aansatay inay ka boodo daaqadda si ay fasalka u gasho, laakiin isla markiiba markii ay daaqadda ka soo baxday, Jiina ayaa horteeda istaagtay oo ku qabatay. Madaxda iskuulka oo awood badan leh ayaa weydiisay sida ay u aragtay soo dhoweynta ay u sameeyeen, laakiin Hayiina si caro leh ayay ku jawaabtay iyadoo leh, "Yaa tahay adiga?" Laakiin daqiiqad gudaheed Hayiin ma aysan hadli karin. Ardayda iskuulka oo dhan waa kuwa ka hooseeya Jiina. Jiina ayaa qoorta ka qabatay waxayna ku digtay iyadoo dhehaysa, "Haddii aad i taabatid, noloshaada way dhammaan doontaa." Hayiina si caro leh ayay wejigeeda ugu garaacday, taasoo dadka ka yaabisay. Fursadana waa ay ka faa'iidaysatay, si dhaqso ah ayayna uga carartay. Ardayda ka hoosaysa Jiina waxay si degdeg ah uga daba carareen Hayiina. Nasiib wanaag, qof ayaa meel ku dhuumiyey, waxayna la yaabtay markii ay aragtay saaxiibtan horteeda taagan. Siyon ayaa kabihii hore soo saartay si ay Hayiina ugu amaahato. Waxay la yaabtay haddii ay horay u kulmeen iyo haddii kale, laakiin saaxiibtani waxay tiri magaca Hayiina hadda waa tan ugu caansan iskuulka. Hayiina way niyad jabtay markii ay ku dhacday indhaha walaasha weyn. Nolosheeda cusub halkan ayay ku burburtay. Hayiina waxay u mahadcelisay saaxiibteeda cusub oo si dhaqso ah ayay u tagtay dibadda. Ardayda ka hoosaysa Jiina si joogto ah ayay u raadinayeen. Hayiina si welwelsan ayay Duwuun fariin ugu qortay si ay caawimaad u weydiiso, laakiin ardayda ayaa ka horeysay. Waxay ku hareeraysanayeen Hayiina oo ma aysan ka baxsan karin. Mana jirin fursad ay ku baxsato. Hayiina waxay halis gelisay nolosheeda oo waxay ka booday dabaqa, taasoo keentay inay qof walba ka baqaan. Nasiib wanaag, Duwuun ayaa wakhtigii saxda ahaa yimid si uu u qabto. Kooxdii oo dhan way yaabeen markii Duwuun u yimid inuu caawiyo gabadhan. Iskuulkan Duwuun wuxuu ka yahay qof awood badan, mararka qaar la mid ah Jiina. Sidaas darteed ardayda ma aysan ku dhiiranin inay Hayiina raacaan mar dambe. Labadooduba waxay tageen saqafka sare si ay u wada hadlaan. Hayiina way u mahadcelisay markii uu ka caawiyey inay ka baxdo dhibka ay ardayda ku hayeen. Duwuun si naxariis leh ayuu dhaawaceeda u xiray, taasoo Hayiin soo xusuusisay marka ay yaray. Marna ma aysan filayn inay nasiib u hesho inay guursato nin boqor ah, laakiin hadda waxay ka fikiraysay inay noqoto wax intaas ka weyn. Laakiin farxaddan si degdeg ah ayaa looga jaray baaldi biyo qabow ah. Duwuun si adag ayuu u weydiiyey isagoo leh, "Yaa ka soo tuuray dhibanaha saqafka sare?" Hayiina way niyad jabtay markii ay ogaatay inuu keliya isticmaalayay. Tan iyo bilowgii Duwuun ayaa u soo dhowaaday markii uu arkay sawirkeeda. Hayiina waxay fiirisay jijinta gacanta ugu xirnayd, kaasoo uu lahaa dhibanaha. Hayiina si qabow ayay u weydiisay iyadoo ku leh, "Haddii aan runta sheegto, sidee ayaad i caawin lahayd?" Maalintii xigtay arday badan ayaa la yaabay markii ay arkeen Hayiina oo Duwuun la saaran isla gaariga. Labadooduba weli gacmaha ayay is haysteen oo waa ay wada socdeen. Ardaydu waxay isweydiiyeen goorta ay labadan bilaabeen xiriirka noocan ah. Tani waxay Jiina ka dhigtay mid aad u caroota oo aan raaxo ku jirin. Hayiina mar kale waxay noqotay mowduuc dooda ardayda iskuulka dhexdiisa. Nacaybkii si tartiib tartiib ah ayuu isu bedelay xushmad, xitaa saaxiibada Duwuun u dhow kama aysan rumaysan. Ardayda gabdhaha fasalka ayaa sheegay in dhowaan uu jiri doono xaflad gaar ah, waana meel keliya loogu talagalay ardayda gabdhaha. Maadaama Hayiina ay xiriir la leedahay boqorka iskuulka, dabcan waxay heli doontaa fursad ay si gaar ah uga qayb gasho. Markay aragtay habdhaqanka kibirka leh ee saaxiibadeeda, Hayiina waxay ogolaatay inay ka qayb gasho xafladda. Waxyaabaha ugu horreeya ee ay u baahan tahay waa inay diyaarsato dhar qurux badan. Qofka keliya ee Hayiina ka codsan karto waa Nayon. Nayon sidoo kale aad bay ugu faraxday xafladdan. Sidaas darteed waxay ogolaatay inay Hayiina imaahiso dhar. Maanta waxay ahayd maalintii xafladda. Hayiina waxay u labisatay si qurux badan oo si kalsooni leh ayay u gashay xafladda. Jawigii raaxada lahaa ayaa Hayiina aad uga yaabiyey. Si kedis ah, gabar yar ayaa dhulka ku riixday Hayiina. Hayiina waa inay si taxadar leh u dhaqaaqdo si aan cabitaanka loogu shubin dharkeeda cad. Waxay ka dhigteen Hayiina kaftan oo way baxeen. Xilligaas qof kale ayaa soo muuqday. Waxay sheegtay inay saaxiib dhow la tahay Duwuun. Hayiina kalsooni ayay siisay oo gacanta ayay u fidisay si ay u caawiso. Markaas ayaa Jiina oo xiran dhar dhalaalaya timid. Isla markii Jiina ay timid, gabadhii kale ayaa gacanta ka sii daysay Hayiina. Hayiina way la yaabtay markii cabitaanka dharkeeda qaaliga ah ugu daatay. Jiina waxay soo martay Hayiina. Walaasha weyn si kulul ayay u amartay qof inuu keeno cabitaan. Iyadoo aan ka leexan, Jiina si kulul ayay cabitaankii ugu shubtay Hayiina. Dadka hareeraha joogay ayaa bilaabay inay ka sheekaystaan. Hayiina si degan ayay u weydiisay iyadoo ku leh, "Ma waalan tahay?" Jiina waxay ku jawaabtay inaysan sidaas samayn karin. "Ma u malaynaysaa in xiriirka Duwuun aad la leedahay uu kaa badbaadin doono aniga?" Hayiina way carootay oo waxay rabtay inay la dagaasho Jiina, laakiin shaqaalihii ayaa joojiyey. Markaas ayay Hayiina ogaatay in dadkaas ay yihiin dad Jiina ay leedahay. Xafladan dhab ahaan waxaa soo abaabushay Jiina. Hayiina si xanaaq leh ayaa looga saaray goobta iyada oo aan waxba samayn karin. Maalintii xigtay, Duwuun wuxuu u imaaday Jiina si uu u weydiiyo sababta ay Hayiina ugu samaysay sidaas. Laakiin Jiina ma aysan rabin inay ka jawaabto su'aashaas. Duwuun si caro leh ayuu ugu amray inay joojiso ciyaartan. Jiina si kaftan ah ayay ku tidhi, "Hayiina, waxaad u fiirsatay si sax ah, laakiin adinku labadiinuba ma noqon kartaan lamaane. Fadlan ka tag gabadhan." Fiidiyowgii Hayiina oo cabitaan lagu shubay ayaa si weyn ugu faafay internetka. Wiilka maamulaha ayaa sidoo kale arkay. Markaas ayuu arkay Hayiina oo ordaysa, wuu raacay oo wuxuu arkay iyada oo La hadlayso nin kale. Wiilkii ayaa si degdeg u yimid si uu ninka u cabsi geliyo, isagoo u maleeyey in Hayina la khiyaanayo. Laakiin runta waxay ahayd, Hayina waxay isku dayaysay inay alaab iibsato si ay deynta u bixiso. Hayina waa inay bixisaa kharashka dharka cabitaanka lagu shubay. Wiilkii naxariista lahaa ayaa geeyey gurigeeda. Habeenkii Hayina waxay isku dayday inay hesho siyaabo ay lacag ku kasbato si ay deynta u bixiso, laakiin kafeteeriyada waxay aqbaleen oo keliya ardayda jaamacadda. Habka keliya ee lacag lagu heli karo waa deeqda iskuulka, laakiin muddada deeqda ma bilaabanayso ilaa dhammaadka sanadka. Hayina waxay la halgamaysay carqaladaha saaxiibadeeda. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan ka baqin Jiina. Xitaa waxay diyaar u ahayd inay la dagaasho gabadhan. Walaasha weyn ee iskuulka ayaa si kedis ah usoo bandhigtay dalab. Haddii Hayina iskuulka ka baxdo, Jiina waxay bixin doontaa kharashka dharka. Walaasha weyn waxay siisay hal toddobaad si ay uga fikirto. Hayina waxay la yaabtay dalabyadan cajiibka leh. Maalin kasta Jiina waxay isku tusisaa si ay u xasuusiso. Hayina way niyad jabtay oo ma aysan garanayn waxa ay samayso. Xilligaas Duwuun ayaa marayay meel u dhow. Wuxuu soo jeediyey Hayina una sheegay inuu u socdo iskuulka. Hayina waxay u malaysay inuu yimid si uu u caawiyo, laakiin midaas waa qalad. Waxa Duwuun uu ka walwalayay waa qofka dhabta ah ee falka geystay. Wuxuu ka daalay dulqaadka Hayina, sidaas darteed ayuu u soo raacay oo wuu helay. Hayina waxay weydiisay haddii uu siin karo lacag yar. Tani Duwuun way ugu xanaajisay si weyn. Hayina way niyad jabtay markii laga diiday. Waxay codsatay in baska laga dejiyo isla markiiba. Hayina waxay sheegtay inay heshiis la gashay madaxweynaha, sidaas darteed ma aysan shaacin karin sirta. Laakiin iyadoo xushmad u hayso caawimada uu hore u siiyey, waxay sheegtay in qofka falka geystay uu ahaa gabar. Laakiin mugdiga darteed ma aysan arkin wejiga gabadhaas. Qofka keliya ee iskuulka si wanaagsan u dhaqmay ayaa ahaa Shiina. Saaxiibtan cusub badanaa waxay Hayina ku casuuntaa inay qadada wada cunaan. Shiina si xiiso leh ayay u weydiisay sababta ay lacagta ugu baahan tahay. Hayina si aan jeclayn ayay u sheegtay inay u baahan tahay 8 milyan oo lacagta Jayniiska ah si ay u bixiso kharashka dharka. Shiina waxay tiri, "Waxaan aqaan qof lacag amaah ah ku siin kara." Shiina ayaa Hayina u kaxaysay si ay ula kulanto ninkii. Inkastoo aamusnaantiisu ay tahay mid muuqata, laakiin qofna iskuulka ma aysan ku dhiiran inuu taabto, sababta oo ah ninkaas buuran aabihiisa waa qof taajir ah. Hayina waxay rabtay inay lacag samayso, sidaas darteed waxay keligeed u tagtay ninka buuran. Waxay ku aragtay iyada isagoo dhoola cadayn xun wata. Wuxuu bixin karaa mushaarka haddii Hayina ay raacdo codsigiisa. Ninkaas buuran wuxuu rabay inuu sawiro ka qaado Hayina iyadoo labisan oona ciyaarayso. Hayina way niyad jabtay, laakiin si ay u kasbato lacagta deynta, waxay qasab ku noqotay inay raacdo codsiga. Sharafta nafteeda waa ay hilmaantay. Hayina ma aysan filayn in ninka buuran uu codsi xun soo jeedin doono. Wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo 8 milyan haddii ay xirato dhar aad u yar yar. Hayina way ka carootay codsigan, laakiin lacagtaas ayaa ka caawinaysa inay bixiso dhammaan deynteeda. Sidaas darteed Hayina waxay u dulqaadatay ceebta si ay lacag u hesho. Xilligan hooyada Jiina ayaa iskuulka timid. Jiina aad ayay u xanaaqday markii ay aragtay wejigeeda, iyadoo leh, "Maxay halkan u timid?" Jiina way carootay markii ay aragtay Hayina oo u soo muuqata sida been abuur ah. Ujeedadeedu sidoo kale waa hantida madaxweynaha. Xilligaas Hayina ayaa timid si ay Jiina uga kaxayso dhibaatada. Way u soo dhaqaaqday si ay Salaan ugu mashquuliso, si dhaqsi ah ayayna u jiiday Jiina. Tani waa markii ugu horreysay ee Hayina ay aragtay iyada oo ooyeysa, laakiin Jiina weli waxay muujisay kibirkeeda oo ma aysan u baahnayn caawimaad. Jiina waxay xitaa Hayina ku tiri erayo xanuun badan. Waxay ku fikitay qofka ay dhowaan badbaadisay. Markaas Hayina lacagtii ayay wejiga Jiima ku tuurtay. Tani waa lacagta ay kasbatay si ay deynteeda u bixiso. Hayina waxay shaacisay inay iskuulka sii joogi doonto ilaa ay ka qalin jebiso. Hayina si qabow ayay u tiri, "Hadda kadib ha iigu samayn dhibaato, qofna ima cabsiin karo." Maalintii xigtay Hayina waxay ku noqotay iskuulka. Dhammaan saaxiibadeed waxay ku ammaaneen maadaama aysan waxyeello soo gaarin. Hayina waxay noqotay qofka ugu horreeya ee ka badbaada cadaadiska Jiina. Markay u malaysay in wax walba si fiican u socdaan, Duwuun ayaa yimid. Wuxuu yidhi, "Waxaan qaban doonaa wax walba." Hayina way weydiisay. Tan waxay ka dhigtay inay dareento wareer, balse ma aysan ka baqin Jiina mar dambe. Sidaas darteed looma baahnayn inay iska dhigaan inay yihiin lamaane. Duwuun wuxuu aabihiisa ugu hanjabay isagoo muujinaya inuu yahay qof aad u cabsi badan. Maxaa dhacaya haddii uu ogaado inay khiyaantay? Hayina way carootay oo way ka tagtay, inkastoo Duwuun uu u hanjabay. Laakiin iyadoo fogaanba fariin aan la garanayn ayaa u soo dhacday. Qof ayaa si qarsoodi ah u duubay Hayina iyada oo dharka aad ugu yar xiran si ay lacag u kasbato. Tani waxay keentay in Hayina daciifto oo ay si aan tamar lahayn ugu socoto hoolka. Markii Shiina timid si ay u weydiiso, aragtida xiriirka dhow ee labada qof ayaa Jiina ka dhigtay mid fajaca, iyadoo leh, "Maxay Shiina ugu socotaa Hayina?" Habeenkii Hayina waxay si lama filaan ah u aragtay in qoraalka qofka usoo diray uu la mid yahay midka Shiina. Ma Shiina bilowgii isku dayaysay inay ka faa'iidaysato Hayina? Taariikhda Shiina ayaa si tartiib tartiib ah u soo baxday. Qoyska Shiina wuu burburay, waxayna ardaydu u fiiriyeen si hoose ah. Tani waxay Shiina ka dhigtay mid xoogaa isbedelaysa oo tartiib tartiib daciif u ah. Waxay si xanaaq leh u garaacday saaxiibteed fasalka oo ku dhiiratay inay ugafto qoyskeeda. Markaas Jiina ayaa timid si ay u joojiso. Jiina waxay siisay garaacid u muuqato mid digniin ah. Saaxiibo ahaan waa in ay isku heer ahaadaan. Shiina waxay bartay Jiina sida dadka la isaga dhiciyo. Tan iyo markaas nacaybka labada dhinac ayaa bilaabmay. Meel kasta oo Shiina tagto, Jiina ayaa cadaadis saarta. Si ay uga aargoosato, Shiina Hayina ayay u soo dhowaatay. Waxay rabtay inay ka faa'iidaysato Hayina si ay Jiina cashar ugu barato. Hayina si degdeg ah ayay ugu oroday hoolka farshaxanka si ay u hesho fiidiyowgii qarsoodiga ahaa, laakiin Shiina ayaa meel kale ku qarisay. Markaas Shiina ayaa soo gashay. Hayina si caro leh ayay u weydiisay sababta ay uga faa'iidaysatay. Shiina way qososhay si xooggan, waxayna ku tiri, "Annagu waa isleenahay." Waxay sharaxday inay si shil ah u soo gashay iskuulka maalintaas. Shiina.
Gina ayaa qososhay oo tiri, "Waxba kama jiraan waxyaabahaas." Waxay ogaatay in dilaaga dhabta ah uu yahay Gina. Duwun sidoo kale wuxuu garwaaqsaday nacaybka ka dhexeeya labada gabdhood. Habeenkaas Gina waxay tagtay saqafka sare si ay u aragto dhibanaha. Gina waxay ogaatay in dhibanaha uu ahaa qofkii cabashada soo gudbiyey. Intaas kuma eka, dhibanaha sidoo kale wuxuu ogaa in aabaha Gina uu xiriir la leeyahay macalimad iskuulka wax ka dhigta. Tani waxay Gina ka dhigtay mid si weyn ugu wareersan. Hayina weli ma aysan aamini karin in Gina ay tahay dilaaga. Waxaa hubaal ah in qof uu jebinayo shabakada Gina, laakiin taas waxba kama qaban fiidiyowga qarsoon. Hayina waxay Shiina weydiisay inay fiidiyowga ka bixiso. Shiina ayaa dhoola cadaysay oo tiri, "Markaad sidaas samayso, Gina ayaa saqafka sare kasoo muuqan doonta. Waxay tirtiri doontaa fiidiyowga qarsoon." Gina waxay ka shalaysay in laga aqbalay iskuulka. Markii gobolka uu dhacay, Gina si kedis ah ayay u aragtay Hayina oo keligeed ooyeysa. Gina way la yaabtay oo waxay joojisay gaarigeeda si ay wax uga weydiiso. Hayina way niyad jabtay marka ay la kulantay dhibanaha. Gina waxay tiri, "Iyadu waa ka duwan tahay dhibanaha." Ka hor inta aysan bixin, Gina sidoo kale waxay ka digtay inay taxadar ka samayso Shiina. Xilligan Duwun ayaa soo wacay. Hayina waxay ogolaatay inay shaaciso qofka dilay haddii uu ka caawiyo arrin kale. Isla markiiba labaduba si dhaqso ah ayay ugu dhaqaaqeen iskuulka. Hayina si degdeg ah ayay u raadinaysay qalab si qarsoodi ah wax u duubi kara. Waxaa jiray sidoo kale leesino badan oo sharci darro ah kuwaasoo ku jiray gudaha iskuulka. Isla wakhtigaas xafiiska soo dhoweynta ayaa si istaba joog ah u garaacay ninka buuran. Wuxuu raacay amarada Hayina, wuxuuna ku qasbay ninka inuu shaaciyo wax walba. Habeenkaas Hayina way fadhiisatay oo waxay daawatay fiidiyowga qarsoon. Aad ayay ula yaabtay markii ay aragtay dhibanaha oo la joogay naagta timaha laalaada leh. Waxay u muuqatay in Shiina sidoo kale ay ka warqabtay arrintan. Hayina waxay ka soo saartay silsiladii uu dhibanuhu siiyey ka hor inta uusan miyir beelin. Labadan shay si cad ayay isku xirnaanayeen. Maalintii xigtay Hayina waxay iskuulka timid iyadoo maskaxda ka mashquulsan. Shiina waxay ku sugaysay dibadda. Waxay ka warqabtay Hayina iyadoo qof u dirtay inuu garaaco ninka buuran. Shiina si xun ayay u dhoola cadaysay oo ay ku hanjabtay inay fiidiyowgeeda online-ka gelin doonto. Hayina way cabsatay oo waxay sheegtay inay rabto inay u sharaxdo. Haddii ay shaaciso dilaaga, waxaa laga saari lahaa iskuulka. Si ay u hubiso, Hayina waxay ogaatay in wax walba ay Shiina hagaysay. Shiina ayaa qiratay inay dhibanaha u adeegsatay si ay Jiina ula dagaasho. Waxay Hayina kula talisay inaysan isku dayin inay xaqiiqada baarto, iyadoo ku tiri, "Keliya samee sida aan ku sheegayo, wax walba way hagaagi doonaan." Xaqiiqdu waxay tahay, soo dhoweeyaha ayaa si lama filaan u maqlay. Wuxuu ballan qaaday inuu ka caawin doono Hayina xalinta dhibkan. Hayina waxay dareentay raaxo markii ay maqashay ereyadaas. Maanta waa dhalashada saaxiibteeda, iyadoo qof walba ku faraxsan yahay lamaanahan. Hayina waxay dareentay inaysan halkan ka tirsanayn. Waxay socod iskula baxeen Duwuun. Hayina waxay isweydiisay sababta dilaagu dhibanaha uu riixay. Waxaa hubaal ah in nacayb weyn uu jiro, iyadoo garatay inay muddo dheer ka maqnayd. Hayina waxay ku noqotay xafladda si ay ula hadasho Jiina. Si kedis ah ayay u aragtay silsiladii saaxiibteed timaha laalaada lahayd oo ay xirnayd. Waxay ahayd mid la mid ah tii dhibanaha uu siiyey. Hayina way la yaabtay oo way weydiisay, iyadoo tiri, "Qiimaheedu waa imisa?" Jiina way qososhay oo waxay ku tiri, "Waa shay xadidan. Xitaa haddii aadan haysanin lacag, waxba ma iibsan kartid." Jiina kadib markii ay cabtay cabitaan badan, waxay bilowday inay xakamayn weydo nafteeda. Waxay bilowday inay dhibto Duwuun, iyadoo ku dhahaysay, "Maxaad iiga tagtay aniga? Ma garanaysaa waxa ay samaysay?" Duwuun wuu xumaaday markii qofka kale uu aflagaadeeyey saaxiibtiisa. Duwuun wuu u qayliyey si xooggan, isagoo weydiiyey haddii ay tahay qofkii dhibanaha saqafka ka soo riixay. Jiina way qososhay oo waxay tiri, "Dhibanaha ayaa qof walba khiyaameeyey bilowgii." Kadib hadalkaas, Jiina waxay faraha ugu tilmaantay naagta timaha laalaada leh. Iyadu waxay xiriir sharci darro ah la laheyd dhibanaha. Haweenkii xafladda ayaa si lama filaan ah u qasmay. Duwuun wuu carooday oo wuxuu garaacay naagta timaha laalaada leh. Qofka ugu dhibka badan hadda waa la socodkiisa, naagta timaha laalaada leh. Jiina waxay saaxiibteeda ku jiiday gees si ay wax ugu wada hadlaan, laakiin saaxiibteeda horay ayay uga warhaysay. Laakiin jacaylku waa indhoole. Saaxiibteed weli waxay isku dayday inay qariso. Jiina way garatay inay khalad samaysay. Xilligan Hayina waxay fuushay gaariga si ay codsi raaxo u hesho. Jiina waxaa markii ugu horreysay lagu casuumay guriga Hayina. Waxay lahayd wax muhiim ah oo ay sheegi rabto. Hayina horay ayay u ogaatay cidda dhabta ah ee dembiga gashay. Qof walba wuxuu rumaysnaa in Jiina ay tahay dilaaga, laakiin qofka dembiga geystay wuxuu ahaa saaxiibteed. Sababo la xiriira maseer, labadooduba way isdagaaleen. Ugu dambayntii, keliya hal daqiiqo oo xanaaq ah, saaxiibtii ayaa si lama filaan ah dhibanaha uga riixday saqafka. Qofkii Hayina aragtay markaas wuxuu sidoo kale ahaa gabadhaas. Maalintii xigtay, Hayina si kedis ah ayay u heshay fariin qoraal ah oo ka timid Siyon. Waxay ballan la samaysay saqda dhexe ee habeenka, iyadoo leh, "Aan ku kulano saqafka sare. Haddii aadan imaanin, fiidiyowgaaga waa la faafin doonaa." Hayina waxay isku dayday inay u sharaxdo in ay heshay qofkii dhab ahaantii dilay, laakiin waxay u muuqatay in sidoo kale ay qofkaas ka warqabtay. Marka Siyon doonaysay inay fiidiyowga online-ka geliso, hoos mugdi ah ayaa ka muuqday gadaasheeda. Xilligaas Hayina waxay sidoo kale tagtay iskuulka. Waxay isku dayday inay hesho waddo ay kor ugu fuusho si ay ula kulanto Siyon, markii si kedis ah ay u maqashay qaylo xooggan. Hayina way yaabtay markii ay aragtay Siyon oo horteeda ku miyir beeshay. Filimkii halkan ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.